Waa in lagu dhaqmo kitaabkan iyo diintu waxa ay sheegayso. Ummad muslima oo ka qatan ama ka aradan kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisu waa ceeb, adduunyada ma hagaagayaan. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Diintaas Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey, axsana maa unzila ilaykum, waxa la soo dejiyey wixii ugu fiicnaa baa laydin soo dejiyey, raaca baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa rabaa marka adigu? Dhaqankeenu inuu kitaabka Ilaahay noqdo. Ummad muslima oo laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah leh waa inay islaamnimadu naga muuqata oo dhaqankeenna ka muuqata oo hablaheenna ka muuqataayo dumarkeennu si wacan u xijaabtaan oo aan la arag dumar dayacan oo intay toob yar xidhato mara khafiifa huwanaysa oo cunaheedii iyo cududaheedii muuqanayaan, timaheedii muuqanayaan, xijaab asturan, toob hoose oo gacmo dheere ah oo ilaa iyo halkaa maxaan ku idhaahdaa calaacalaha jooga, xagga hoosena cagaha qarinaya, xijaab ka sarreeya oo gab ku ah ama go' weyn oo ay huwato. Waa inay gabdhuhu xijaaban yihiin, waa in raggu diinta ka muuqata, waa in diintiiyo guryuhu ka muuqda, suuqa iyo dhaqankeena uu ka muuqdaa. Way xalaashi, waa inaynu xalaashanaa. Wuxuu Qur-aanku inaga xarimay waa inaynu iska daynaa. Waa inaynu beenta ka fogaanaa, khiyaanada waa inaynu ka fogaanaa, tuugada waa inaynu ka fogaanaa, khamriga iyo balwadda iyo daraagiska waa inaynu ka fogaanaa. Ummad muslima oo barhkeedna daraagiskii soo rarayso oo ay keenayso kala nooc nooc isagoo ah muslimiin ah, kuwo kale loo keenayna warnaga daaya hanoo keenna ay aanay odhanaynin ay cunayaan. Markii la soo kordhiyana allele bagaad usoo kordhisan hadduu noo jabayaaye waaba nagu qaalisiisnaa, Ilaahay baa noo soo diray kuwa suuqa ku cidhiidhiyo oo soo furo qaadad kale. Haddee ogow kii hore lala yaabanaa kuwo kale. Khamrigii baa la keenay, khamrigii allele ciriir buu ahaa, waaba la soo badiyey bahalka, sidii waa ka rakhiis noqonaya hadda. Aafo ummad uun isu raraysa xumaantoo dhan. Zinadii, ummad muslim oo zinaysanaysa, awlaadda aabbayaala dhexdooda ku dhalanayaan, ummad dil xaqdarra ah isdilaysa, qabiilba qabiil intuu ku duulo dhiiggooda xalaashanayo, baabbaha iska dhigaysa, boqolaal dhulka iska dhigaysa. Nabiyullaahi Maxamed markii Caaisha la weydiiyey oo la yidhi Caaishoy, rasuulka dhaqankiisu sidee ahaa hooyo? Maxay tidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan. Rasuulku akhlaaqdiisa ma rabtaan, Qur-aanka akhriya, Qur'aan soconayuu ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahannahay diinta ku dhaqankeeda, ummad muslim ah oo nadiif ah oo diinta Ilaahay haysata oo rabbigeed taqaana, Alle ka cabsanaysa, rabbigeed ku xidhan baynu u baahannahay, oo ogsoon Ilaahay inay la kulmayso. Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Waray Alla ka cabsada oo waxaad ogaataan Ilahay inaad la kulmi doontaan. Wallaahi qof kastoo naga mida Ilahay buu la kulmaya, isagoo qaawan, isagoo aan gudnayn, isagoo aan kaba xidhnayn, Ilahay buu la kulmi doonaa. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, waclamuu annakum mulaaquuh, war ogaada Ilahay inaad idinku la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniin, kuwii muminiinta ee qumanaa ee wanaagsanaa Ilahay wuxuu le u bishaareen. Aayad kaluu ku sheegay waxa loogu bishaaraynayo, wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U bishaaree muminiintu Ilaahay agtii abaal weyn inay ku leeyihiin. Waa soo dadaaleen, waa shaqaysteen Alle agtii subxaana wa tacaala. Mad marka muslim oo nadiif ah inaynu noqonno danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiro. Qofku markuu diinta ku dhaqmo oo barto muxuu ka helayaa? Alla kacabsi buu helayaa, taqwa Ilaahay caloosha u gelinaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka cabsataan furqaan baa Alla idin siinaya. Furqaan waa maxay? Nuur baa qalbiga Alla idiin gelinayaa, faasilan bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka idiin kala sooca buu qalbiga Alla idiin gelinaya subxaanahu wa tacaala. Taqwa marka waa lagu gebagabeeyey. Wadkuruu bu Alla yidhi, bal fiiri, wadkuruu, barta, xusa, darsa Qur'aanka iyo diinta iyo khayrka, lacallakum tattaquuna, saaad u cabsataan. Qofku mar kastoo diinta uu ku dhaqmo Alla ka cabsigiisaa badanaya, waxaa badanaya taqwadiisaa badanaysa. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Soonta Ilahay ka sheekaynaya suuraddaynu arki doonaa, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa ka dambeeya? Lacalakum tattaquun, inaa Ilahay ka cabsataan. Taqwada Ilaahay baa laga helaa qofku inuu diinta ku dhaqmo iyo shareecada Ilaahay. Haddaan fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu aanay jirin, ummaddu waa khasaari lahayd. Ummadda inta tukata, inta Ilaahay taqaana ee toosan, ma aha raganimo iyo caqli badana iyagoo ay leeyihiin kumay badbaadin. Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa toosiyey, Ilaahay baa xaqa iyo cibaadada waafajiyey.
Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, kulligiin shaydaankaa raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Hal qof ah idinkama wanaagsanaadeen Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa haddaanu jiri lahayn. Marka qofku inuu Ilaahay ku xidhnaa dantiisaa ku jirta.